Waxaan ka cabanaynaa oon ka cabanaynaa mishaaraadka dowladda ayaan ka cabanaynaa iyo xuquuqda dowladda.
Maxaa uga cabanaysaan xuquuqdii iyo mushaaraadkii dowladda?
Waxaan ugu cabanaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed aan nahnay, waxaan joognaa furmaha ugu sareeyo muddo 4 bilood wax xuquuq dowlaha ma hayno iyo dowla ma hayno. Waxaana joognaa meelaha ugu sareeya oo ay joogto difaac manka.
Xaggee wey meelahaas?
Waxaa kamid ah Warmaxan, Tisciile, Walaweyn, Afgooye, meel la yidhaahdo Waraaboole ilaa Baledogle.
Waan gartay.
Maas joognaa dowladana Soomaaliyana wax xuquuqna kama hayno muddo 4 bilood.
Waxaa igu jira mar laga soo bilaabo Muqdisho markii laga soo baxo ilaa waxaan joognaa Wallaweyn.
Haa, wadada isku xirta Walaweyn ilaa Baledogle.
Waa gartay. Ma idinkaa jooga ceelasha iyo dhulkan Tireedisha iyo ma idinkaa jooga?
Maya, ciidamo kalaa joogo.
Idinka xaggee ku egtihiin?
Qaybta lixdamaadaan
Waaya, marka 4 bil mushaar maadnan qaadan?
Ma qaadan, garaam dowladna ma hayno. Caruurteena iyo ilmaheenana Xamar ayay degan yihiin, soomana aadi karno oo waxaan joognaa safar dheeraa jirnaa, furin aan degannahay. Dowladana waa inayna hilmaamtay in kale shakiyaaba nagu gale.
Marka ciidamadiina halkaa ku sugan dhulkaa weyne aad tirisay, ma gebigood ayay 4ta bil ka maqantaa mase qayb ka mid a?
Dhammaan qaybta lixdamaad oo dhan way ka maqan tahay, guutada toddobaad oo dhan way ka maqan tahay. Afka ilaa Baledogle ilaa Afgooye ciidanka degan wax xuquuq dowlaha ma haysato, ilaa Ceelasha ilaa Shalaambood ilaa Baraabay.
Waa gartay.
Dowladana waxaana joognaa baraha ugu muhiimsan ee Xamar soo galo ayaan joognaa. Dowladdana wax xaquuqa ma hayno, caruurteena iyo ilmaheenana gaajo ayay tacbaan leeyihiin.
Marka dowladdu ma raadaysan xuquuqdii aad ku laheedeen, cidna ma weydiideen?
Cid walba idaa miidiyahay cid walba ka hadlaya, mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda miidiyahay ka hadlaya asay leedahay xaquuqda dowladda waan bixinay, waxaan aragnay ilaa waagana ma jirto.
Maxaad doonaysaan hadda marka oo aad idaacaddu la soo xiriirteen?
Waxaan wax ka sugaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo Ilaahay xaggiisa ayaan wax ka sugaynaa, oo madaxweynaha ayaan intaas iyo mas-uuliyiinta dowladda u sareysa ayaan faraynaa in xaquuq dowlad aan si dhaqsiya aan ku helno, caruurteena aan guryaha ugu celino.
Ma guryaha laga soo bixiyay carruurtiina?
Caruurtiina guryaha laga soo bixiya. 4 bilood qof biniaadan oo guri aad ka degan tahay oo kiraa oo ilaa intaas ku sugayso dowladdii, shacabkii ayaa waxay taagan yihiin ama dadka kirada aan ka joogna ama biilka aan ka qaadahaynay ayaa waxay taagan yihiin xuquuqdiina waa qaateen oo dowladda way qaadatay, qaar ka midna dowladda way qaadatay. Waxaan nahnay dowladda ciidamada laga aas-aasay ee xoogga dalka Soomaaliyeed ugu horeeye ee Xamar xabadda ka bilaabay. Fara badan oo aan soo qabtay, lugteyda aan ku tegay, aan kasoo qabtay, laga soo bedelay, hadda way jiraan, ma garatan.
Marka waxaa jirta warar sheegaya inaad doonaysaa inaad soo baxdaan oo maantao dhan soo baxayay, qaarkiin way soo waceen oo waxay lahaayeen waa furmiyaan ka soo baxnay. Ma idinka tirsan ciidankaas mise ma jirto wax ciidanoo soo baxay?
24 saac haddii dowladda ee wax jawaabay ka bixi diida xaquuqdeena, maxaan ka qabanaynaa? Waa ka soo baxaynaa, shacabkaan iska mid noqonaynaa ama gaarigacanyada iska noqonaynaa.
Haddaas marka xal aan ahayn inaad furmihii ka soo baxdaan oo ma haysaan?
Sida markaas nala gudboonaa sameynayna oo dowladdii go-aanay naga qaato, wax xaquuq kama hayno.
Ma isku dayi kartaa inaad sii dul qaadataan intaad xuquuqdiina ka helaysaan? Dowladdu kollaweyda ka warqabtaa, ergama dirsateen?
Intaas waa dul qaadanay. Dee askariyaa nahay, 100kii dollar ee dowladda ii ansixisay aan intaba ka haynin, ma garat.
Waa gartay. Waaya marka
Difaacina waxay u baahan tahay in la joogo. Haddii misheerka uu ka soo daaho, laakiin cuntada qofka shidaalka, qof baabuurka shidaala lagu shubaa, qofka biniaadamkana badara lagu shubaa, ma garatay?
haye.
Haddii aad weyne digirtii lagu karinayo difaac, haddii aan weyne hadda ma lahan cadowga awood aan ku difaacna ma lahan oo cuno la-aan ayaa jirta.
Ma digir oo keliya idinla kariyaa mise wax ka duwan?
Digir iyo adiga baasto, garaam dowlo waa garaam, waa saxanta haddii sida nidaamka lagu keeno waa saxan yahay, laakiin wax garaam dowle ma hayno. 4 bilood ilaa hadeertaan xaquuq dowle ma hayno, dowle ma hayno.
Waaya, yaad ii dhiibi kartaa oo ciidamada ka mid oo kula jooga?
Madaxda naga sareysa ayaa deen raashinka nooga keeni jirta. Haddana waxaan cabanaynaa difaacana waxaa lagu joogi karaa in cunto cuno fiican lagu hayo.
Marka qof kale ma ii dhiibi kartaa oo ciidamada ka mid a, saaxiibada qof ma iiga dhiibi kartaa?
Aad iyo aadaa kugu dhiibi karaa.
Ii dhiib qof kale.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, soo dhawow. Cabashadaada iyo dhibka aad wajahaysaan iiga waran.
Walaal, Meesha ka jiro waa dowladii oo nilmaamtay muddo 4 bilood ah, iyadoo midii gurigii iyo ilmihii iyo ay dhib naga haystay, haddana midii difaaci oo noogu darsoomay.
Difaaca soo idinkuga darsoomay?
Wuxuu noogu darsoomay mushaar jirin, asoona xuquuq dawlo oo garaama ama raashin una jirin, asoona hub dawlo una jirin, cadow iska joogo markasta, wax walbana ay diris kula yihiin.
4 bil waxaa sheegtay inaadnan mushaarna helin, garaamna helin. Maxaa quudanaysan muddada intaa la eg?
Saraakiisha baa wax noo soo deediiminaysay iyo walaha tuulooyinka laga soo qaqaado baa cunaynay. Marka alxamdulillah shukr, hadda intii 4 bilood ka hore waa beriga waa iscelinaynay. Marka meel kasta way naga soo xiriirantay soma ninku hadduu dhowr mar dhowr gacanta dad u taagatay, marka dambe waa lagu nacayaa.
Haye.
Marka alxamdulillah shukr, dowladda iyo dadka shacabka nala degan waxaan u sheegaynaa in iyaguna dadkii hadda nagu agtakano weli wixii dhib galay ay isbasriyaan, dowladduna ay kasoo gaarsiiyo, annaguna aan iska basrino. Haddii aadna adigu naftaadi aynan noolayn, naftii ilmahaadi iyo ehelkaadina aynan noolayn, waa inaad kalba dhagax u darsataan.
Waaya, marka yaad la hadlaysaan oo fariintiina u diraysaan?
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo shacabka iyo ilaa madaxweyne ugu sar.